Marka forexta iyo cryptocurrency maxay ku kala duwan yihiin?
Horta ustaad, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Forex marka la maqlo waa suuq qadiimi ah oo ah kala bedelka iyo sarifka lacagaha qalaad iyadoo la isticmaalayo hab digital ah.
Aad iyo aad.
Forexiska ma aha wax hadda soo bilowday, mana aha wax maaragtay, yani maybe dadka qaar inay ku cusub yihiin, sheeko cusub maahan. Waa foreign exchange, waa wax muddo soo jira waaye, waana wax maaragtay qaab gaar u shaqeeyo, waana lacagta caadiga ah oo dowladaha ay leeyihiin, sida lacagta Maraykanka iyo lacagta Australia iyo lacagta Canada iyo lacagta maaragtay Japan iyo lacagaha noocaasa lagu trade gareeyaa. Waana taqaanaa oo waa iga badaysaa, laakiin haddaa dadka u sheegno taas, waxaa lagu kala ganacsadaa oo lagu trade gareeyaa lacagaha caadiga ah dowladaha ay leeyihiin. Forexistu marka ma ahan asset ama hanti aad iibsanaysid ma ahan, waa lacag caadi oo lagu trade garaynayo waaye. Lacagtaasaa kala sarrife, waxaana ku kala sarrifaysaa qaab virtual ah ee ma ahan qaab aad ku kala sarrifaysa intaa meel fadhiisato sidii sarrifle caadi ma noqonaysid, waa virtual waaye. Lacagta maalinta suuqaas marka dhex marto waxay ka badan tahay almost 5.5 trillion ay ka badan tahay, 6 trillion ay ka badan tahay.
Trillion, ah.
Marka mar walbana way sii badanaysaa, sababta dadka iyo dunida way sii dad badan sii baranayo, sii baahayo, shirkado badan ka qayb galayo. Marka inaa mid isla fahno waaye, taas waa lacagta caadiga ahayd. Amaa cryptocurrency-ga sheekadaas oo dhan waa ka duwan tahay. Cryptocurrency-ga waa lacag waana hanti. Maxaa ula jeedaa? Cryptocurrency sideeda waxay soo bilaabatay dabayaaqadii 2008-dii, dhaqaala burburka adduunka dhac markuu dhacay 2008-dii soo bilaabatay, 2009-kii official soo socotay, 2010-kiina waxbaa lagu kala gatay. Marka waxaa jirta sheeko caan ahoo nin laba xabo pizza ah kala baxay 10,000 oo bitcoin ah.
Bitcoin, aad iyo aad.
10,000 oo bitcoin maanta meeqay joogi lahayd? Halka xabaa $100,000.
Ah, maanta shalay intuu taagan yahay.
Marka runta marka laga hadlo bitcoinka, marka maalin waxaa joogtay ay joogtay nus dollar, maalin waxaa joogtay $1 ay joogtay. Marka waxaa la aaminsan yahay bitcoinka inay tahay lacagta mustaqbalka. Lacagtan marka yaa maamula? Lacagtan dowlad ma maamusho. Maraykanka lacagtiisa dowladda Maraykanka maamusho. Lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliga, maybe Soomaaliya maamul lahayd haddaa dowlad fiican haysano. Lacagta waddankan Kenya shilin waxaa maamusho dowladda Kenya. Laakiin lacagta cryptocurrency-ga guud ahaan cid central authority leh oo ma aragtay maamulayso ma jirto. Waa lacag ku shaqaynayso nidaam, nidaamkaasoo loo yaqaana blockchain. Blockchainka marka maxaa mataqaanaa? Waa nidaam xisaabeed keedinayo waaye lacagtaa ii dirtay, lacagtaa kuu soo diray. Mana jira bangi lacag lagu kala gudbinayo ma jiro. Blockchainkaas marka waa technology kaloo asagana casri ah oo ay ku shaqayso bitcoinka. Marka bitcoinka markay soo bilaabatay, dadka oo dhan waxay dhaheen, warniyo wax aan la aqoon cidda samaysay. Horta bitcoinka waxaa samaysay yani cid la yiraahdo, cid macnaha qofna maahan, kooxna ma cidda taqaan lama ogo, waa un entity waay macnaha. Ciddaas marka waxa waaye waxay soo bandhigeen qaabkay u sameeyeen iyo qaabka loo isticmaalayo. Kadibna waxay dhaheen lacagtaas waa lacagta mustaqbalka, waa lacagta la isticmaali lahaa. Magaceedana waxaa loo yaqaanaa Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto marka magacaas magaca Japanese wuu egyahay, laakiin yacni ma dowladahan mid kamid ah adduunka ka dambeyso? Hadday ka dambeyso xataa wax ay ka bedeli karta ma lahan, sababta bitcoin maanta hadda aniga hadda hal xab iibsado, halkaas xabaanaa iska leh, cid ugu qabsan karta ma lahan. Iyada dhan waxay ka kooban tahay 21 milyan oo xabo. 21 milyan oo xabo ay ka kooban tahay. 21-daas milyanna almost 19 milyan oo kamid ah suuqay ku jirtaa, waa circulate supply waay. Waxaa ka dhiman wax yar, dhowr milyan ka dhiman. Dhowrkaas milyana lama kala gadan karo. Waxaa lagu soo saari karaa oo keliya in lagu reward gareeyo oo abaalmarin intaa computer waaweyn samaysato, wax la yidhaha mining samayso, lagugu abaalmariyo oo lagu dhaho, niyahow, shaqadaana qabatay, intaasoo transaction fulisay, abaalmarin lagu siiyo. Abaalmarintaas laftigeedana waxay leedahay scarcity, wax la yidhaha, way sii yaraanaysaa. Bilmatal oo kale, block ugu horreeyey yani marka la sameeyey bitcoinka rewardkiisa wuxuu ahaa, kaba soo qabo tiro, tiradaas waa la kala baraa. Afartii sanaba hal maraa laba loo qaybiyaa. Tusaale kale, 50 hadduu ahaa, 50 haddii laba loo qaybiyo waa meeqo?
25.
25. 25 u qaybi, laba u qaybi, 12 iyo bar. 12 bar laba u qaybi, lix, 6.25, six point laba u saasay usii dhamaanay. Marka markasta way sii yaraanay. Taas waxay keenaya marka bitcoinka 21-ka milyan oo loogu talagalay inaysan ka badanin in lasoo wada saaro waxay qaadanaysaa 100 sano ka badan. Inta hadda dhiman in lasoo wada saaro 100 sano ka badan ay qaadanaysaa. Taas marka waxay qiimo u yeeleysaa lacagtan, ay qiimo u yeelay. Waxaa xasuustaa xilli la dhihi jiray bitcoin lama goyn karo, $10,000 ay soo gaartay la dhihi jiray. Maantana meeqay joogtaa? $100,000.
Kun, ah.
Haddana waxaa kaloo cajiiba, lacagtaas ma ahan lacag kor le u soconaysa ma ahan. Ayaan haddii la joogo waxay gaaraysaa afartii sano meelay gaartaa, haddana waa soo raqiisay, 2 sana soo raqiisay, 2 sano haddana waa sii qaaliyoobay. Hadda 2025-ta la joogaa, waa xilliga ugu fiican ee cryptocurrency-ga iyo bitcoin-ka iyo guud ahaan lacagahan faa'iida laga sameeyo. Yaa faa'iida ka sameynaya marka?
Ninka hadda maanta bilaabayo faa'iidadiisa waa koobanta. Waxaa faa'iide ka sameynayo ninka shalay wax meel soo dhigtay. Coin jooga maanta $100 waxaa laga yaabaa maalin inuu joogo $10. Hadda Solana oo kale usoo qaadanayna, waxay joogtay $9, $10, $12. Maanta xabadii waa $200 ka badan.
Aad iyo aad.
Waxaa loo saadaalanaya inay gaari karto 300, 400, $500 inay gaari kartaa suurtagala, ka badan inay gaari kartaa suurtagala.
XRP ka waran? Iyada laftigeeda waxaa la leeyahay waa cirkii aadi doontaa.
XRP oo kale hadda fiiri, XRP inay cirka aado waxaa keenaya sababo badanaa keenaya. 2008-dii XRP muddo 6 sano ah baysan lacag fiican dhaqaaqin. Hadda maalin laweed waxay samaysay lacag fiqol caqliyaho, dad badan oo lacago badan oo XRP maal gashaday, $500 maal gashaday, wuxuu iska helay yani 2500, $2800. Lacag fiican dhaqaaqday. Welina inay si dhaqaaqaysaa loo malaynaa, sababta waxaa keenayo mustaqbalka baahida ay xalinayso XRP. Baahiyaha ay xalinayso ee ugu warta lacag sideedaba waa inay baahi xaliso. Bitcoin maxay xalinaya mataqaanaa? Waxay xalinaysaa lacagaha dowladaha ay leeyihiin, Maraykan, Chinese, lacagaha dowladahoo dhan inay meesha ka baxaan oo lacagta adduunka wax lagu kala gatay ay noqoto Bitcoin.
Bitcoin ay noqoto, okay.
Taasay ka shaqeynaya. Maadaama ay taas ka shaqeynayso, waxay u badan tahay Bitcoin dadka ay leeyihiin inay gaari doonto halka xaba $1 million maalin maalmaha kamid a. Haddii la nool yahay waa la arki karaa inaa gaarin, Ilaaha og.
Dad badan xisaab isku dhufan.
Dadaa waxay dhahaan $500,000 ay gaari, dadaa dhahayo mar dhow bull runkan kan ku xiga maybe. Kan waxaa laga yaabaa inay gaartay kuleeyihiin.
Hadday Dadku inay sugaan oo kale oo
Haa, ay dadka aaminaan oo xaaladda ay fiicnaato. Marka waxaa jiro xilli suuqa la maalgashado, waxaa jiro xilli suuqa laga baxo. Adi marka xilliga suuqa laga baxay haddaad soo gasho, Lacag ma khasaaris, laakiin waa sugaya.
Hadhow waa khasaare.
Macnaa ina waxaa qasaba inaad sugto intuu suuqa soo laabanayo.
Inaad hold garaysaa.
Bilmetal oo kale marka dhibaatada jirta waxa waaye oo dadka badanaa ay sameeyaan, suuqa oo kor joogo, bilmetal coin hadda qiimihii ugu sarreeyay joogo, all time high waxa la yidhaha joogo, ayay markaas bilaabayaan. Adiga bilmetal kaba soo qaba, hadda salaadii oo la dukanayay waxaa kusoo gaartay ataxiyaadka ugu dambeeyo. Ataxiyaadka ugu dambeeyo salaadda markaa kusoo gaarto, maxaa lagaa rabaa? Ragcooyinka inaad soo wada celisaa lagaa rabaa, soo ma?
Yes.
Fadliga jamaacada waa heshay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad soo wada celiso, maaho?
Aad iyo aad.
Adi marka haddaad suuqa xilligan oo kale maal gashato ama bisha afraad ama shanaad aad maal gashato oo kale oo labada kalaad aad suuqa soo aragtay, yacni coinka aad maal gashanayso waa inaad ka fikirto 100%. Ani xilli waxaa jirta ardaydeyda aan dhihi jiray, "Warniyo, coinkaas maal gasho, kow laba maal gasho." Bad maanta coinkaas maal gasho inaan ku dhaho waxay igaga baahan tahay ugu yaraan 10 saacadood oo research ah, inaan coinkan soo baaro, cidda samaysa baaro, maxaa loo sameeyey baaro, utilities shaqada uu qabanaya baaro, waxaasoo dhan inaan soo hubiyo waay. Kadibna ku dhaho coinkan waxaa geli kartaa lacag intaas ah. Midna inaa ogaado waay, muuqaalkan iyo waraysigan waa sheeko, ma aha la talin dhaqaale macnaha.
Aad iyo aad.
Aday ku taalla haddaa badda iska geshid. Badda markaa gelaysa waa inaad dabaal taqaanid, waa inaad jaakadii wadatid, waa inaad maaragtay isku kalsoon tahay.
Aqoon badan leedahay.
Marka ani waxaa aaminsanahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, lacagtan Bitcoinka inay bedeli doonto within 10 years, 10 sano, 2030-ka. Maxaa 10 sano aade? 5 sano kadib, 2030-ka hadduu Ilahina gaarsiiyo, waxaa aaminsanahay lacagahan caadiga oo dowladaha ay leeyihiin inay weeqmi doonaan. Waxaana tusaale kugu filan wadanka Ruushka. Waxaa laga cuna markuu Ukraine ku duulay, waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn dhaqaale. Waxaa kamid ah cunaqabateyntaas, wadanka Ruushka ma isticmaali karo SWIFT, yani lacagahan bangiyada isku diraan ma isticmaali karo. Hadda Soomaalida joogta Ruushka oo dhan waxay isticmaalaan cryptocurrency. Yani waxaa aqaanaa dhalinyaro badan oo aniga aan baray cryptocurrency sida loo isticmaalo, Binance iyo sida loo isticmaalo, oo ay danta ku kaliftay inay yani ehelkooda lacag ugu soo diraan crypto ahaan. Aniga hadda Cabdishakuur kula hadlaayo, dadka lacagaha aan isku dirno intooda badan crypto ahaan isugu dirnaa, isuguma dirna lacag caadi ah.
Dadku marka waxay isweydiinayaan marka meeqay qaadan kartaa? Markaad dirtid,
Lacagta marka lagu ilbiriqsi waa tan ugu badanaa 2 daqiiqa, 1 daqiiqa qaadanaysa. Waxaa kaaga sii daran, yani marka la yidhaahdo qarashkana waa yaryahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa xawaalad marka lacag ku diraayo, $10,000 markaa xawaalad ku diro, waxaa laga yaabaa in laga rabo bangi iyo documenti. Yani bangiga xawaalad waxaa inay ga rabta ID-gayga iyo cidda ah iyo meesha u wado iyo sababta lacagta aan u dirayo. Macnaha sababta lacagta aan u dirayo waa inaan sheego. Sidoo kale lacagta aan diri karo waa xadidantahay, lacagta iga baxayso oo lagu charge garaynayana feega waa badan yahay. Marka waa ina waxaasoo annagoo fiirinayno aan dhahno, cryptocurrency ma noqon kartaa badiil ama ma bedeli kartaa, yacni xal ma noqon kartaa? Way noqon kartaa. Sababta hadda waxaa laga yaabaa akoonkayga Binance inaan kala soo baxo $10,000, lacagta lagu charge garan waxaa laga yaabaa inay noqoto wax $10 ka yar. Haddii xawaalad aan ku diro, meeqa igu noqone?
Lacag badan.
Lacag badan waa. Xitaa waxaa jirta ganacsatada Soomaalida, dad badan oo odayaal ma sheegaya, laakiin dhalinyarada maalin kasta waxaa arkaa dhalinyaro aan ka caawiyo siday lacagtooda u sarrifan lahaayeen, oo tusaale kale Bangladesh, China, meelahaasay dharka keensadaan. Hadda ciidiyaa soo dhow, dhar ciiday soo adeeganayaan. Lacag dollar ma qaataan, waxay qaataan lacagahan maaragtay oo cryptada qaataan.
Meesha ay joogaan crypto waa caadiga waa laga isticmaalaa. Marka adduunka hadda waa socdaa, meel fiican loo socdaa. Ani waxaa aaminsanahay xataa shilin Soomaaligeena hadda waa dhintay, sooma? Dowladda Soomaaliya waa inay ka fikirto sidii lacagahan cryptocurrency ay uga faa'iidaysan lahayd isticmaalkooda, maadaama lacagta dollarkan ay tahay lacag dowladda ay leedahay gaar ah. Lacagahan maaragtay decentralizedka ah oo cryptocurrency-ga ah sidii looga faa'iidaysan lahaa waa inay ka fikirto. Taas waxaa isleeyahay marka waxay noqon kartaa chance. Dhallinyaradan runtii hadda si fiican isu fahmeen, laakiin in lala qabsado ee hadda galbeedka iyo hadda Dubai oo kale markaa joogtid, cryptocurrency caadiga mashiinada kala baxaysaa, yacni mashiinka caadiga, kaarkaaga caadiga ah oo Binance-ga iyo kaararka caadiga ah oo exchange bixiyaan aa lacagtaada kula soo bixi kartaa. Waa simple. Waa Soomaaliya iyo Africana inaan ku leeyahay, waxaan rajeynaya meelahaas gaaran insha Allah.
Ka waran, engineer, doorashadii ka dhacday Mareykanka oo Donald Trump uu kusoo baxay oo la sheegayay inuu taageerayo Cryptocurrency inuu taageerayo.
Cryptocurrency.
Haddii uu la wareego kursiga oo loo dhaarin doono 20-ka bisha loo dhaarin doono, ka waran raje intee lag ayaa laga qabi doonaa in cirka ay aadi doonaan ama isbeddel uu ku imaan doono cryptada?
Waraysigan hadda qofka daawanayo 5ta bisha ama 6da bisha January ilaa 10ka bisha ka hor, waxaan kuu sheegaa 20ka bisha January intaa la gaarin ka hor cryptocurrency waxay dhaqaaqi doontaa in badan. Kuma dhahay numberkaas numberkaas, laakiin suuqa crypto oo dhan wuxuu dhaqaaqi doonaa number badan. Maxaa keenaya marka? Waa kuu sheegaa. Kow, 20ka bisha waxaa xilka degayo nin la yidhaha Gary Gensler oo ah ninkii macnaha SEC ugu sarreeyey. Waxaa kaloo maaragtay dhacay in uu xilka yimaado madaxweyne pro crypto ah oo cryptocurrency taageerano la yidhaahdo Donald Trump. Arrimahaas marka newska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn ee suuqa saameeyo. Newska sababta u saameynaya wax kale maahane, dhaqaalaha caalamka iyo siyaasadda caalamka saameyn isku leeyihiin. Haddii maanta waddan dagaal ka dhaco oo dhibaato bariga dhexe oo kale ka dhacdo, waxaa laga yaabaa suuqa crypto inay saameyso, sababta dhaqaalaha adduunka waa isku tiirsan yahay. Waxaa laga yaabaa warbixinta dhaqaalaha ee Maraykanka markay soo baxdo kale, warbixino dhaqaalo badanaa jiro soo baxo. Markay warbixinada soo baxaan oo kale, waxaa laga yaabaa suuqa inay saameyso. Inay suuqa saameyso marka maxaa keenayo suuqa inaa saameyso? Waxaa keenayo dadkii suuqa crypto lacagta geshinaya, inflow outflow wax la yidhaha jiro. Lacagta suuqa dadka ETF-yada iyo lacagaha suuqa gelinayeen ayaa marna lacagta ay gelinayaan suuqa badanayso, marna waxaa yaraanayso lacagaha suuqa ay maaragta gelinayaan, waxaana badanayso lacagta ay suuqa kala baxayaan. Marka aniga waxaan leeyahay suuqan waa xirfad. Hadda maanta haddaan rab in dhakhtar i daaweeyo, waa in aan ogahay dhakhtarkaas inuu xirfadi leeyahay, soo maahan? Adigana markaa daarta inaad dhakhtar noqoto, waa inaad xirfadda baratid. Suuqa marka cryptocurrency qofka waa inuu horta barto. Ani waxaan leeyahay suuqa baro. Hadda magaalada Nairobi waxaa og tahay waxaan qabaqaabinaynaa shir ballaaran oo maaragtay cryptocurrency looga hadlaayo.
Aad iyo aad.
12-ka bishan January hadduu Ilah yihahdo magaalada Nairobi baa ku qabanaynaa. Qofkii daneynaya shirkaas oo kale waa soo dhaweynaynaa. Waxaa jira Telegramkeena waxaa saaran WhatsApp number. WhatsApp numberkaasaa nagala soo xiriiri kartaa. Waxaan kaa caawin doonaa insha Allah bal inaad cryptocurrency iyo sida uga faa'iidaysan karta 2025-ka, inaan hal habeen wada cashayno oo aan ku fahansiino. Marka insha Allah halkaasa kugu arki doona haddaad danaynaysid. Waana mahadsantaha. Marka fariintaas aan ku dhex marsadana.
Iyo u furan yahay marka dadka inay kasoo qayb, dad noocee u furan yahay inay kasoo qayb galaan?
Qof walbaa kasoo qaybgeli karo, laakiin waa in lagu diiwaan geliyo. Waxaa jira fee layska rabo oo cashada loogu talagalay, maaragtay hoteelka lagu kelinayo. Waa inaa isdiiwaan geliso, waana inaa isdiiwaan geliso 10-ka bisha wixii ka horeeyo. 10-ka bisha wixii ka dambeeya haddaa isdiiwaan gelin rabtid, ma suurtagelayso. Waa inaa laba yani 2 maalin ka hor aan ognahay dadka meesha imaanayo. Dad madax oo VIP ha imaanayo, lecture ka jeedin doonaa, su-aalay jawaaba doodaa jiri doonto. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad kasoo wada qaybgeli doontiin, dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Insha Allah. Aad umahadsantah, ustaad. Dhinaca kale ee cryptada adi ma trade garaysaa mise waxaad samaysaa investment ku samaystaa?
Niyahow, horta inaan sheeg sheega ma jecli, laakiin aniga inta badan waqti badan oo ku trade gareeya ma helo. Maybe bishii laba ama hal trade inaan qaataa laga yaabaa, laakiin inta badan waa invest garaystaa. Markaa runta ka hadlo, hadda Solana oo kale waxaa laga yaabaa inaan lacag badan ka haysto. Aan hadda maanta 200 ay joogtaa, iyadoo toban iyo dhowr dollar joogta laga yaaba inaan soo gatay. Marka dee trade waqti ma u heli karo, waxaa laga yaabaa inaa faa'iido fiican ku jiro. XRP oo kale sidoo kale waxaa jira. Marka coins badan oo dadka ardayda kamid aan u sheego, AVAX oo kale lacag yar jaban ay ugu fadhidaa. Marka coins waxaa jiro runtii potential ah oo mar walba laga faa'iidaysto. Inkastoo hadda iska daaya, waxaa jirta mar aan bixin jiray koorsooyin maalgashi ah oo dadka aan dhihi jiray coinskana maalgashaday, adigana maalgasho, suuqa saana loo maalgashada, oo investmentka xooga saari jiray. Marka hadda maadaama suuqi uu yahay xaalad halis uu ku jiro, qaybihii investmentiga la talinta waa joojiyey, marka laga reebo dad si gaara igu yimaado oo maaragta businessman ay dad siyaasiyiin oo lacag badan suuqa gelinayo, oo maaragta markaa la kulmayna appointmentiga xoogaa lacag badan yahay oo dhowr kun oo dollar ka bilaabanayo. Laakiin suuqa Qof walba oo u furan yahay, adiga maybe waa kaa warhaya, waa ka shaqaysataa, dad badan waa ka shaqaystaan. Marka suuq in laga shaqaystana is not big deal, wax dhib badan maahan, wax aad u dhib badan maahan, laakiin barashu kaaga baahan yahay.
Okay ustaad, waxaa la isweydiinayaa qofka yacni dukaan uu leeyahay oo kale ama ganacsiga kale uu iska leeyahay, waa iska mashquulsan yahay, howlihiisa iska badan, wuxuu rabaa marka in suuqan maalgashi uu ku sameeyo. Qasab miya maalin walba in computerka ama telefonka uu maanta dhan uu fiiriyo oo analyze badan uu sameeyo? Qasab miya?
Nin horta cryptocurrency laba mid aa ku shaqaysan kartaa: inaad noqoto qof full time ah oo maalin kasta ka shaqaysto, waa inaad noqotid, waa mid, iyo inaad noqotid inaad side hustle ay noqoto oo meel wax kaa soo galaan ay noqoto. Aniga Cabdishakuur ahaanteyda YouTube aa sameeyaa, content creator, laba channel aan leeyahay, Facebook aa ka shaqaystaa, yacni koorsooyin aa bixiyaa. Maadaama marka shaqooyin badan aan qabsado, runtii waa igu adag tahay inaan maalin walba suuqa ka shaqeeyo. Laakiin maxaa sameeyaa? Inaan markuu suuqa chance leeyahay, suuqa asaa kuu sheega, wuxuu ku leeyahay mar "War niyow, iga faa'iideyso", marna wuxuu ku dhahaa "Niyow, faa'iido waa iga hesha, iga tag." Marka suuqa mar haddaa fahantid, yani wax simple waa, mobilkaada keliya u baahan tahay, ganacsigaada qabsane, shaqooyinkaada qabsane. Anaa qofka idhaho cryptocurrency uu go-aa bisaa ka shaqeynaa, qofka idhaho waa ku qoslaa, sababtoo amaba kaaga baahan waqti badan. Xataa haddaad trade gelinaysa, xataa maalinba suuqa sidii forex ma dul taagnaanaysa macnaha, sessionaa sugaa ma dhehaysid.
Aad iyo aad.
Midda kale, suuqan 24 hour 7 days waa shaqeynaa, waa imaane, suuqadaa fiirine, meelaha ay joogaan, xaaladaa fiirine, newska aqrine, wixii fiirine. Waxayna kugu qaadanaysaa intaa ku aqrin kartid juz qur'aana. Qof walboo kamid oo muslim waxaa aaminsan inuu raatib leeyahay qur'aan aqriyo. Marka juska qur'aan waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku akhrisid haddii aad si degan u aqrinaysa, mogtahay. Haddaa boobsiinaysa, maybe 20 daqiiqo, saa u fahankaad ku xiran tahay. Marka ani waxaas leeyahay, qofka maalinta kasta waxay u baahan tahay inuu siiyo hal saac, nus saac kamid a maalinta bilowgeeda iyo nus saac kamid a maalinta dhammaadkeeda. Waxaa kaloo muhiim ah inaad suuqa la socoto. Waa inaad leedahay portfolio, waa inaad leedahay maaragtay watch list, waa inaad leedahay notification kuusoo dhacaan newska. Anada Telegram channelkayga kale hadda fasaxa maalmahan ku jira, laakiin marwalba waxaan sameeyaa crypto currency update, wax kastoo suuqa ka jiro oo suuqa saameyn karo waa soo update garaa. Marka aniga waxaa is leeyahay dadka waa inay community ku xirnaadaan oo wixii news oo jira og tahay, coinka dhaqaaqaayo, coina laga bixina haddii raba, delist lagu sameynaa, laga saara Binance iyo meelo kale, coina meelo kale lagu soo list gareynaa, ee fursadaha imaanayo. Marka in suuqa qofku ka warhayo waa very important. Marka maalintii one hour kaa badan, 24 saacaad haysataa, 23 saac kamid a waqtigaada kala maareyso, one hour maalintii lasii suuqa mis, hadday barasho noqoto iyo hadday shaqo noqotoba.
Waxaa jirta dhalinyaro oo nidaam ay isticmaalaan oo ah inuu qofkan ku cusub yahay oo kale, cryptada ku cusub yahay, haddana xog fiican uusan ka haysanin, laakiin qof saaxiibkiisa uu maalgashaday, $100 u gashtay, $200 u gaartay, laakiin hal coin ama laba coin oo asaga qofkaas uu maalgashaday, sida ay sheegayso kale in iyadoo sale la leeyahay oo kale in qofku maaragta uu maalgashado kale, in coin hebelaa maalgashaday, anna aan maalgashto, nidaamkii ahayd hebelba dukaan oo dhar uu ka sameeya, lacag uu ka sameeya, aniga aan ka sameeyo, nidaamkaas oo aan u badannahay, bal iyada ka war.
Ni horta bahashan wax la yidhaha koobaasta ma lahan. Sharciga crypto u degsana waxay tahay do your own research. Haddii qofku uu yahay la taliya dhaqaale oo adigu kula talinayo, lacag kaa qaatay oo uu waqti inta geliyo kuu soo baarayo, waa gaar. Laakiin suuqan crypto sharcigiisa waxay tahay wixii adiga soo baar. Marka wixii soo baaraysa macnaheeda maxaa waaye? Wixii waa taqaanaa maho, waa inaa horta barato suuqa. Markaa ka shaqaysan waa inaa fahamto, waa inaad barato, kadibna waa inaad ka shaqaysato. Haddaa suuqii marka fahantid, uma baahnid, moogtahay, inaad cid kale dhahdeed coinkaaga maal gashatay, isaga aa maal gashado. Midda kale waxaa la moogtahay maalin kasto inaad kalluunku siiyo waxaa ka fiican inaad ku baro sida loo soo dabto. Ilaa haddaa maalinta sida loo soo jilaabta aad baratid, adigaa maalintaa rabta doonanaysa, moogtahay. Marka dadka badanaa saa sameynayo kale, maybe laga yaaba inta bilowga ah ama dadka tusaale kale signal ku siinayo kale, haddaa si kale u dhahno oo ku dhahay coinka inta kagal, anaga ayaana isku dayin inaan signal sameyno oo dadka maaragtay u qaybino. Haddana waxaa tirniyahow sug, dadkan aqoontooda iyo go-aankooda ma taqaanid, profit and yani profit and losskooda ma taqaanid, intay dul qaadan karaan. Marka wax badanaa fiirin waa iska daynay. Laakiin aniga waxaan kula talinaa qof walba suuqa inaad barato waxay kaaga baahan tahay 2 bilood ugu badnaan. Haddaa xataa dhugsho tahay, 2 bilood kaaga baahan tahay. Haddii kale hal bilaa kugu filan. Wax adagna maa wixii, moogtahay.
Intuu lacag ka khasaari lahaa qofka, waxaa laga yaabaa moogta lacag badan intuu diido, lacag yar inuu intuu wax ku baran lahaa dhowr kun oo dollar ay ugu khasaarto, suuqa ugu khasaarto.
Aniga nin waxaa
Oo coinan aan jirin ba qofka iska soo maalgashado oo baalki.
Nin waxaa arkay suuqa iska galay oo Binance account furtay oo lacag ku shubtay oo coins iibsaday oo coinska markii hoos aaday iska sii gaday, oo isagoo minus $2,000 ka badan ku jira isoo wacay oo isadooni saana igu dhacday. Nin waxaa dha aniga adiga eedada ha igu eedeen, khalada adiga samaysay eediisa ha igelin. Aniga maa ku dhahay coinkan iibso?
Animaa ku dhaa waxaan sameey, animaa ku dhaa iska sell garee, yaa kugula taliyay waxaan? May, suuq waa galay ee suuq waa gashay, adna waa ku khasaartay. Waa marka su-aasha. Midda kale waxaa kaloo dhibaato ah, 95% dadka suuqa cryptocurrency iska soo galo ee cusub ama dadka markaa soo galo ee beginnerka ah, waxaa la sheegaa inay lacagtooda ku khasaaraan. Marka wax dhib badan waaye, laakiin wax fahan u baahan waaye. Midda kale, YouTube haddaa gashid adaa isbari karo. Xitaa haddaa isdhehaysa Cabdishakuur shaaftay oo kaa qaadan koorse oo kaa iibsanin, ani koorse inaa iibsato ma u baahnidba. Waxaa u baahan tahay keliya YouTube-ka gal, research sameey.
Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay nidaam oo maaragtay step by step uu u baahan yahay inuu faham guud helo, kadib wixii oo dhan wada fahmo.
Ha, haddii Haddii qofka koorse iibsan karo kale Ha, hadduu qofka koorse iibsan karo maanta $29 lacag maahan.
Waqtiga ku qaadanaysaa.
Koorsooyinka aan hadda aan ku iibina $29 iyo $30 iyo maaragtay $49, iyagoo af Ingiriis oo laga yaabo qofka af Ingiriiska fahmayna, waxaa lagu iibiyaa $500 iyo $300.
Aad iyo aad.
Marka qofka isagay ku xiran tahay wax walbo. Weliba annaga waxaan ku salaynaa baahida Soomaaliya ka jirta, oo inkastoo caqabado badan oo Soomaaliya haysan jiray, waxaan runtii u mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo Yix Exchange oo leh applicationka la dhaho web application Taran la dhaho. Shirkadaas runtii waxay sameeyaan inay xaliyaan caqabado badan. Tusaalaha ka mid a, aan hadda Kenya jooga, soo maha? Lacag waxaa haystaa oo Kenya, waxaa rabaa inaad crypto ahaan ka dhigto. Lacag yaraa lagu charge gareynao fee ah, isla markii daqiiqada gudaheed waxay noqonaysaa crypto. Crypta faa'iido ka sameeyey, waxaa rabaa inaa M-Pesa ka dhigto, isla daqiiqada ay kugu xalinayaan. Waxaa kamid ah Soomaaliya haddaa joogtid oo kale, haddaa isticmaalaysid EVC, haddaa isticmaalaysid Zaad, haddaa isticmaalaysid Sahal, yacni Premier Wallet, adeegyada Soomaaliya ka jira ee mobile money oo dhan maaragtay, waxay kugu sii karaan crypto, waxayna kugu cryptona way kaa qaadan karaan, waxay ku siinayaan lacagta rabtid. Marka yani adeegoodana hadal ma u baahnaba. Applicationkaasaa tegaysa, akoona ka furanaysaa, waxaa gashanaysaa taleefonkaaga oo maaragta ku isticmaalaysid M-Pesada ama EVC ga ama Zaadka, waa lagu active garaynaa, kadibna maaragtay sidaasaa ugu shaqaysanaysaa. Marka
Marka qofkii Nairobi jooga way caawina ama Kenya joogo rabo exchange inuu samaysto?
Waxaa ka heli kartaa iyaga waxay kaa caawin karaan inay lacag kuu sarifaan. Crypto u baahanta, soo maha? Inay crypto ku siiyaan, inay maaragtay haddaa rabta M-Pesa ku siiyaan, weliba adoo qof la hadlin. Macnaha inaad qof la hadasha ma u baahnid ba adi. Waxaa gelaysaa website-ka, website-keenna Abdishakuur.me. Haddaa gasho kale waxaa ka heli kartaa yani linkigooda, ama Telegramkeena haddaa imaadid oo kale dib u baar, macnaha fariimihii aan soo dhignay waa ka arki kartaa. Haddii kalena Facebookooda waxaa ku qortaa Yix Exchange, iska hubi kan saxda inuu iga yahay, kadibna maaragtay halkaas ka raac, ama Taran Business oo kale ugu qoran Facebookooda waa raadin kartaa. Marka waa company weyn oo Xamar xafiis ku leh, Garowe xafiis ku leh, yacni Hargeysa ma huba inay kuleeyihin, laakiin inay kuleeyihin u badan tahay. Magaalada Nairobina xafiisay ku leeyihiin. Marka yani lacagtii in la sarrifa dhib ahaan jirta, moogtahay? Soomaaliya waa ogtahay inaad lacagtii Mastercardkaaga kaga shubato way fududeed.
Risk iyo Wixii oo dhan dhibaato qofkii
Ha, yani Soomaaliya waa horumarayna insha Allah. Locationka caqabadiisa kamid tahay. Laakiin marka hadda runta laga hadlo oo la fiiriyo adeegyada ay Taran qabanayso, caqabado badan ay xaliyeen oo isleeyahay way fiicnaa.
Arrinta sharciyada ka waran? Dadka inta badan waxyaabaha iyagana dhibaatada ku ah waxay tahay waxay rabaan inay samaystaan Binance oo kale.
Marka exchange-yada laba waaye: midna waa centralized, passport lagaga baahan yahay, midna waa decentralized, wax passport lagaga baahno. Marka adi haddii aad rabtid inaad meel caadi ku shaqaysatidna, centralizedka waa fiican yahay oo waxyaaba badan kuu suurtagelinaya in lacagta aad ku kaydsato, inaad lacagta kala baxdo, inaad lacagta coinka rabta iibsato, kaartiska iibiso, yani adeegyo badan kuu sameynaa.
Kalsoonida lagu qabi kara marka maxay tahay? Marka kalsooni ma lagu qabi karaa oo yacni maadaama kan aa verify aad tahay oo sharciyadaadii wixii dhan aad gelisay lagu soo aqbalay, kan ka waran aaminaadda lagu qabi kara maxay tahay?
Niyahow, decentralizedka iyo centralizedka labadaba waa safe, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna adigaa sirtaada haysto, aday kugu kooban tahay, laakiin waxaa xadidan awoodahaada oo waxyaabaha kala iibsanaysa, swapiska, waxyaabahaasa xoogaa yara xadidan, aqoon badan u baahan. Midna waa very simple, laakiin informationkaagaa la hayaa. Marka haddaa rabtid oo kale inaan informationkaada la helin, decentralized wallet, decentralized exchange isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid inaad exchange caadiga furatidna, waa isku wada mid. Dad waxaa arki dhahay badanaa, "Ustaadow, Binance iyo Coinbase kee fiican?" Waa isku mid. KuCoin furo ama Binance furo ama Bybit furo ama OKX furo, waxaasoo dhan waa maqaayado isku wada mid, isku agyaalo, mid artaa geli kartaa. Laakiin Binance waa the exchange ugu weyn adduunka dhan oo maaragtay ugu baaxadda ballaaran, waa lacagaha ugu badan adduunka ay dhex maraan. Coinbase aa kusoo xigo, OKX, Gate.io, kuwo badanaa jiro. Laakiin waxay haddana kusii kala fiican yihiin oo dhowr exchange inaad samayso kugu qasba waxa waaye, coinska qaarkooda waxaa laga heli karin Binance. Binance waxaa yaalo coin shuruudo badan soo buuxiyo. Macnaha coinska laga heli karo way kooban yihiin, laakiin coins maaragtay oo hubin badan soo mara waaye. Coinska markay cusub yihiin badanaa waxaa la keenaa suuqyadan decentralizedka ah. Kadib markay shuruudo soo buuxiyaan, market capkooda uu soo bato, yacni ay horumar fiican sameeyaan, waxaa la keenaa suuqyadan kale. Suuqyada marka ugu badan ee qasabta qof walba inuu haysto waxaa kamid a Binance haddaa joogta Africa iyo Europe meelaha kamid a.
Haddii Binance aan laga heli karin wadankaaga, OKX samayso. Haddii Maraykan aad joogtid ama Ireland ama wadamo badanna, waa inaad leedahay Coinbase. Coinbase aad ugu fiican wadamada Maraykanka oo kale ah. Xoogaa feegiisa la tilmid qaali ah, laakiin Coinbase ugu fiican. Haddaa joogtid marka waxaa qasaba marka inaad back up haysato, plan B, Gate.io ama Bybit inaad haysatid waay. Sababto ah Gate.io, Bybit waxaa ku jiro yani coins adduunka maanta ka jiro waxay kor dhaafayaan 2.4 million ay kor dhaafayaan. Marka kuwo badan oo kamid ah waxay ku jiraan suuqyada yararka ah ee suuqyada hadda soo koraayo kale, Gate.io iyo Bybit meelahaas ay ku jiraan. Binance in la keeno waqti u baahan. Marka intaa Binance in la keeno waa inaad sii haysato. Marka taas waxaan umaleynaya little bit sharaxaad badan u baahan tahay. Qofka u baahan YouTube-kii wuxuu ka helaa maaragtay koorsooyinkayga, laakiin waxaa muhiim insha Allah in qofka saas uu kala fahmo.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay dadku iyaguna ka faa'iideysan doonaan dadka Nairobi joogo oo kasoo qeybgeli doono kulankaas aad ugu talagashay oo waqtigaa ku siinaysid, inay iyaguna ka faa'iideysan doonaan maalintaasoo su-aalo laftigeeda lagugu weydiin doono insha Allah, iyo sidoo kalena aad kusoo bandhigi doonto aqoonta aad u leedahay muddada aad laftigeeda soo baraysa cryptocurrency iyo sida looga faa'iideysan karo.
Insha Allah. Insha Allah.
Dabcan Nairobi dad badan aad joogaan oo ganacsata waaweyn aad joogaan, waxay u baahan yihiin inay fursado badan sameeyaan. Adduunka hadda dhaqaal xumo badanaa ka jirto oo maaragtay dhibaato badanaa jirto. Marka waxaan isleeyahay fursad dadku ay ka faa'iideysan karaan, la ogaan karin lacagta ay haysatid iyo halkaaga la ogaan karin waxa ay kuu qarsan yihiin.
Sax waa.
Iyo sidoo kale dhibaatada aad sheegto in la xallin karo oo ah lacagaha qofka raba inuu kasoo adeegto oo kale China ama Dubai ama meelo badan kasoo adeegto in si fudud oo daqiiqada ah uu ku heli karo. Waxaan rajeynaya insha Allah in taas laga faa'iideysan doono. Ustaadii, waxaan rabaa iyadana dhalinyaro badan waxaa jiraan dhanka social media rabaan inay lacag ka sameeyaan. Hadda Kenya hore YouTube-ka lacag waa looga sameynayay, Facebooka la aqbalay in laga sameeyo. Soomaaliya maxay u gaari la'dahay in lacaga laga sameeyo? Xayeysiimihii kuuma soo baxayaan ayaa la leeyahay. Dadka markay rabtid in muuqaalka la daawanayo kale xayeysiimo lacag lagama sameynayo. Marka taas maxaa keenaya? Ma baraarug ayaana jirin?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waxaa muhiima in la fahmo locationka adduunka maanta. Yani locationka is very important. Meesha aad joogtid wax badanay ku saameynaysaa. Soomaaliya marka waxaa ognahay dibadda lacag in looga soo diro waxay u baahan tahay process adagay u baahan tahay. Okay, xitaa heer waxaa ognahay dowladda Soomaaliya ayaa markii lacagaha deeqaha loo soo diraayo bangi inay ka dhex furtaan, yacni iyagoo maraya safaaradooda wadanka Turkiga ee noqto si lacag loogu soo diro. Yacni in hadda laga soo gudbo waa macquul, laakiin xilli waxaa hasaa newska arrimahaas ay ku jiri jireen. Soomaaliya marka location ahaan waxaa u baahana wadankeena inuu horumaro, dhaqaaq fiican la sameeyo. Maalin waxaa jirta Soomaaliya ayna kuu suurtagelin inaad Mastercard wax ku gadato. Maanta bangiyada Soomaaliya waxay awood u yeesheen in Mastercardkaada waxaad doonto ku iibsan kartid, soo maahan? Marka caqabada horta waxaa keenaya locationka keenaya iyo wadankeena heerka uu joogo horumar ahaan. Laakiin dowladdeena maybe within 5 years hadday horumar fiican la sameeyo in horumar la gaara laga yaabaa. Midna aa ogaano, caqabada Soomaaliya haysato Soomaaliya keliya kuma koobno, Africa oo dhan. Facebook waxaa lacag laga sameeyaa Kenya, South Africa, Egypt, Morocco iyo Wadamo no, Nigeria xitaa weli ma maleynahay.
Nigeria.
YouTube-ka waa laga sameyn karaa. Waxaa kaloo caqabada YouTube-kayga maanta aniga haddii aan ku samaysto Kenya iyo markaan ku samaysto UK, lacagta aan helaya laftigeeda way kala duwan tahay. Facebookayga hadda marka aan ku samaysto Kenya iyo markaan ku samaysto Maraykanka oo macnaha akoonka aan ku xirto way kala duwan tahay. Waxaa kaloo saameyn kusii leh dadka ku daawanaya. Haddii aniga hal qof iga daawado Maraykanka oo muuqaalka maanta YouTube-kayga ku jira hal qof uu daawado, bilow ilaa dhammaad u daawado, iyo haddii 100 qof oo joogto Soomaaliya ay daawadaan, waxaa lacag badan iga soo gelaya qofka joogo Maraykanka. Qofkaas Soomaaliya joogo viewska inuu ii badiyo moogiye wax lacaga oo iga soo gelaya ma lahan.
Marka shirkadihii laftigooda kuma bixinayaan lacago YouTube
Lacag badan kuma bixinayaan. Qofka Soomaaliya kaa daawada wuxuu lamid yahay 100 qof oo kaa daawata dunida koowaad ama westernka, wadamada galbeedka. Wadamada ugu fiican waxaa ka mid ah Maraykanka, UK iyo Canada. Wadamada noocaasa ugu fiican. Marka wadamadan kale waxa ma iibsanayaan. Xayeysiis markii lagu soo bandhigo, probabilityga inay wax iibsadaan aa yar. Marka qofka wadamadaas joogo Soomaali, anaga hadda chance-ka haysana waxay tahay dadka content creatorka ah chance-ka haysana waxa waaye Soomaali badan oo diaspora ah leenaha. Hadda wadamadan Ethiopia oo kale diasporadooda waa inaa ka badanaha ma hubo, laakiin waa leeyihiin laftigooda. Laakiin hadda Kenya oo kale diasporada ay dibadda ku leeyihiin iyo Soomaaliya annagaa ka badan umaleyna.
Ah, aad iyo aad.
Ya, annagaa ka badan. Marka taas waxay keenaysaa dad badan oo daawadayaal inay noo joogaan dibadda oo aan lacag badan ka sameynayno YouTube-ka iyo Facebooka. Hal marka mid in la fahmo waaye, ee qof dhallinyara haddaad tahay, fariinta aday kugu socotaa, yacni si toosaa kugu sheegaa. Nin yahow, haddaa mobile haysato, internetna heli karto, caqlina Ilaahay ku siiyey, caafimaadna qabto, Sidaa lacag uga samaysan lahayd online-ka adigoo dembi gelin, adigoo xaaraan gelin, adigoo maaragtay muuqaalo anshaxumaa soo gudbinin, ka fikir. Qof kastana meeluu ku fiican yahay. Aniga Cabdishakuur Xuseen Maxamed ahaanteyda waxaa ogahay qof kasta oo Soomaali ah markuu yahay qur-aankaa la baraa. Haddaa inta YouTube soo fadhiisato, maalin kasta hal qur-aan xoogaa akhriso oo qur-aanka aad si fiican u taqaana qiradiisa ama macallin dugsi tahay, YouTube-ka lacagaa kaa soo gelayso. Lacagtaadana dad ma caayin, dad ma dulminin, content creator aa tahay. Haddii aad maalin kasta soo fadhiisato kelimad wanaagsan ku sheegi kartid, dadka Soomaalida qur-aanka iyo wacdiga aad u dhegeystaan. Waa macnaha haddii aqoonta u leedahay waa shayga moogtaa. Haddii aadan aqoonin, dadka ahalka ah weydiin kartaa. Okay, marka hadda fiiri gabdhihii oo kale, adigoo aan jirkaaga soo duubin oo muuqaalkaaga soo duubin, weliba meeshaan fiiri aan adkeeyo, meelaha ay Soomaalida ku dambaysay kamid tahay. Qof waxaa arkaysaa cunto karin soo bandhigayso oo af Soomaali ku hadlayso soo taagan. Hadda gabar waxaa jirta ana ilmihayga ay aad u daawadaan oo mar kasta aan guriga arko ay daawadaan. Hadda magaceeda ma xasuusto, laakiin gabadhaas haddaan arki lahaa waxaa awood u siin lahaa YouTube-keeda in hal sano gudaheed ama 6 bil gudaheed ay 1 milyan qofood kusoo xirmaan. Gabadhaas YouTube-keeda markii ugu dambeysay 34 meelaha soo marahay. Waxay ka hadashaa cunto karinta. Weliba cunto karinta waxay uga hadashaa qaab dabiici ah, faanfaan iyo sus iyo luxury life ma soo bandhigto. Caadi burjikadeeda shirataa. Gabadhaasoo kale YouTube-keeda haddii loo set up gareeyo oo la dhaho titleka af Ingiriis ka dhig, yani keywordka iska sax, tagga iska hagaaji, thumbnailka iska hagaaji, yani cuntada markaa karinaysidna adi haba hadlinba, adi waxaa Sameynaysa ficilka duub, hadalkaada looma baahna.
Subtitle.
Adi cuntada marka la karinayo shararac idaa dhehayso, marka wax lagu sameynaya sameynayso, wax kuma daraysa, macnaha organic waay. YouTube-ka markaad dib u fiirisa, fiiri muuqaalada ugu badan oo kuu soo baxayo. Nin waxaa hadda aad u daawada oo jooga wadanka Azerbaijan.
Azerbaijan, ha.
Xoolo
Xoolaha qalaan.
Asi islaantiisa ma hadlayaan.
Wallahi.
Xoolahaas aan hadda waxaad leeyahay YouTube inta furato dadka xoolaha baadiye inta tagtid oo kale muuqaal ma kasoo duub. Aan laftiga hunguri gale. Marka Soomaalida waa inaan fahmno adi maxaa ku fiican tahay. Adi hadda PlayStation aad dheshaamaho, yani game waqti kaa dhumi maho, hooyo abba kugula qayliyaan, lacagaa ka samayn kartaa.
Inuu duubo.
Laakiin that's not YouTube.
Screen.
Waxaa aadaysaa barnaamijka la dhahay Kick at Kick. Dad badana live streamka daawanayo. Live streamka qaabka lacag looga sameeya waay. Qofka hadduu dhalinyaro yahay oo talent leeyahay, war banooniga sida loo balleejay bisa taqaanaa maho, muuqaala le ka duub, TikTok dhig. Marka caan noqotid, xoogaa 1 milyan ku gaartidna, YouTube furo, caana noqonay. Marka mararka qaarkood social media qaabka aan u isticmaalno waa qaab local ah.
Fursadaha inta badan ma aragno.
Waa inaan ka fikirna xataa mararka qaar to the world. Hadda cunug yaroo Uganda joogay, te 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 wax soo dhihi jiray, Dubai lagu casuum, waa aragtaa malena.
Xayeysiimanu sameeyaa.
Waa aragta maho, hadda millionaire waa ninkaas. Cunug yar waa.
Waa soo cumraysta.
oo dameer Dameerka camal iska dhigay oo kaamira iska Marka waxaa muhiima social mediaha the way aan u isticmaalayno waa inaan develop garayno, waa inaan dib u hagaajin ku sameyno YouTube-ki.
Soo cumraysta.
By the way, aniga waxaa jira casharo badan oo aan uga hadla sida YouTube-ka loo sameeyo, video editingka, xirfadaha, ma fahantay? Marka qaarkood
Qofka in loo manage gareeyo, laakiin soo uma baahna. Hadda Kenya oo kale markaan joogno, social media dadka isticmaalaan oo kale oo caanka dadaa waxay u yihiin u manage gareeyaan social mediahooda, dadna waxay u sameeyaan hal abuur ay u keenayaan maanta oo kale waxyaabahaasa socon karo, wax ka sameey.
Ha niyo, annaga waxyaabaha naga dhiman waxaa ka mid a waxa la yidhaha collaboration, wada shaqayn. Dadka youtuberada ah waa wada shaqeeyaan. Tusaaloo kale, adiga YouTube aa leedahay, 10,000 oo qof aa haystaa, anina waxaa leeyahay YouTube 10 kala haystaa, nin kaloo saaxiibana wuxuu haystaa 100,000. Ninkaasaa u tegaynaa, video waa la duubaynaa. Muxuu naga faa'iidaa? Xoog iyo wuxuu naga helay energy, soo ma? Waxaan u faa'iideyn isaga, annagana noo faa'iidina. Muxuu noo faa'iideynaa?
Magacii.
Maalin kale wax nagala duuba. Marka asiga wax nala duubo, dad badan naga soo raacay maahano. YouTube-kiisa qaybta community uu nagu share garayna. Waxaa kaloo jiro company ka shaqeeya oo keliya in adi YouTube channelkaaga ay kula shirkoobaan, lacagta ay wax ka qaataan, adigana ay kuu sameeyaan contentigii, mararka qaarkood ay kaa caawiyaan maaragtay waxyaabaha meelaha ku liidato ay kuu sheegaan, muuqaalkana kuu qarxay, kan mawduucan xooga saar, kan iska dhaaf. Hadda Mr Beast waa naqaamaho.
Aad iyo
Number one YouTuber waay ninkaas aa arkaysid.
Hadda waxaa la leeyahay-
Shakhsi ma ahan, waa company dhan oo guuraya waay, laakiin magacay ku shaqeyn waxaa lahaa Mr Beast. Isagaa ugu caansan meesha, isagaa kasoo muuqdo, laakiin waa company guuraysa waay, team waay.
Team. Hadda waxaa la leeyahay subscribe-ka uu haystaba dadka Maraykanka ku nool waa ka badan yihiin, subscribe-kiisa badan.
Ha, waa kaasaa. Marka aniga waxaan is leeyahay, Cabdullahiyow, social mediaha dadka in caan la noqdo waagii hore waxay u arki jireen ceeb. Hadda tusaale oo kale TikTok, waxaan xasuustaa xilli haddii aad TikTok soo dhex gasho oo muuqaal ka hadashid lagu malaynayo ilmihii niikihay.
Qof ha.
Looma sameyn TikTok, looma sameyn niiki iyo baashaal. TikTok waxaa loo sameeyey businesskaaga inaad ku bulaaliso. Hadda waxaa arag TikTok Shop waxaa lahay soo ma? TikTok Shop oo kale lacagta nin waxaa arkaya maalin ka sameynayo isbuuci $10,000. Marka annaga waxaa u baahan nahay inaan qaabka adduunka ula hadlayno. By the way, luqadda Soomaaliga caqabad yaa loo arkin. Fiiri, haddaa maanta ani Ingiriis inaan ku hadla rabo oo YouTube channel furto, competitionka ka jira luqadda Ingiriiska ma yaryahay?
Meeqa ummadaha ku hadasha luqadda Ingiriiska?
Waa badan.
Taasaa fiirin. Waxaa fiirisaa meeqa YouTube channel aa ka hadasha mawduuca ka hadlaayo. Tusaale kale, waxaa rabaa inaan ka hadlo online business ama inaan ka hadlaa rabaa prank maho. Meeqa YouTube channel oo iga waaweyn oo iga caansan aa mawduucaas ka hadlaan? Ani waxaa aaminsan marka Soomaalida still chance ay haystaan, waxay u baahan yihiin content creators badan iyo dad badan oo waxyaabo macno leh usoo gudbiyo. Wayna imaan doontaa. Hadda waxaa jiro dad badan oo ka fikiraya inay YouTube ay u furaan keliya inay soo dayaan sheekooyinka musalsalada ah. Sheekooyinka Soomaalida aad u daawadaan ya. Hadda ayaan hore oo kale filim arday lahaa la sameeyey, soo ma filimaan qualitygaas u daba dhow ama gaari karo kale oo laakiin YouTube-ka lasoo gelinayo oo dad badan ay ku xidhmi karaan.
ama sheekooyin taxanaha oo ilmaha oo kale. Hadda ilmaha waxyaabaha ugu dhibaato badan ee maaragtay dadka qurbaha joogaan ee haysta waxaa ka mid ah in la daawado waxyaabo maaragtay English ama dhibaato keenayo ilmihii dance hadhow akhlaaq ahaan hadhow lama toosi karaan leedahay.
Akhlaaq ahaan fiiri.
dhibaato
Waxyaabaha aan aad u dhibsado waxaa ka mid a caruurteyda waxay daawadaan iyo ilmo badan oo Soomaalida waxay daawadaan muuqaalo ay diyaariyeen dad qoomuluud ah oo dhaqan xun. In laga fikiro waaye industryga Soomaaliya iyo dadka ka shaqeeya mediaha inay ka fikiraan waaye sida u sameyn lahaayeen Cartoons iyo muuqaalo madadaalo ah oo runtii xiise leh oo YouTube-ka lasoo geliyo oo lala socon karo.
ilmahaas loo badbaadin lahaa.
Yacni warbaahin badan oo Soomaaliya fursad u bannaan tahay, dad badan oo daawadan way heli lahaayeen. Waxaa kaloo muhiima ilmaha si ay dhaqankii Soomaaliya ula qabsadaan riwaayada ilmaha loogu talagalay in la sameeyo oo u baahneen qofki inuu hadla keliya, laakiin ficil u baahan. Ya hadda aniga waxaa jiro channel ilmihii aad u daawadaan. Haddaa doona aaba sheega, waa dhiirigelina yar Cabdullahi Yar Family loo kale. Runtii YouTube channelkaas gurigeyga markaa tago wuxuu ka mid yahay saddexda YouTube channel ee ugu daawashada badan. Ani marka kuwaasaa u shida Cabdullahi Yaraas, kuwaasaa u shida, sababta haddii kale waxay daawanayaan ilmo oo Carab miya, kuwo Lubnaaneys iyo kuwo ilmo Carab iyo ilmo oo reer galbeed ah oo wax walbay sameynayaan waxaa ku dhex jiro calanka qoomuluudka ku dhex jiro.
Iyo dhaqan xumo kale laftigeeda.
Marka dhaqan xumo badanaa ku jirto, qaawanaana ku jirto, fasahadaa ku jiro. Ilmihii igoo yara waxa lagu soo abaabinaa dhaqan xun. Marka waxay noqonaysaa inay ilmihii TV u diido, ilmihii ku arkaan aabe oo xanibaayo, ama inay ku arkaan maaragtay, ama ilmihii inay dhaqan halaabaan oo waalid si loo dhaqmaayo iyo waxyaabaha. Ilmihina midi kale maskaxdu waa yarta, filmaan waaweyn oo maaragtay ma daawan karaan. Waa dhiirigelinaa runtii. TV-da Soomaaliya qaarkood waxay leeyihiin janaale ilmaha loogu talagalay, laakiin janaaladaas laftigooda mararka qaarkood waxaan ku arkaa muuqaaladii aan ku nacay YouTube-ka iyagoo soo daynayaan. Ana marka waxaan islaanayahow waa inaan fahamno wax kastoo nolosheena caadiga ku jiro waxay ka jiraan dunida virtualka ah ama dunida digitalka ah. Marka
Waalidka laftigoodana inay la socdaan caruurtooda Waxyaabaha ay daawanayaan, sababtoo ah dhibaato badanaa jirto.
ay ka war hayaan.
Ilmihii ma la dhegeysanayo, wax xaaladii ku sugan yahan lama fiirinayo, muuqaaladii daawanaya lalama socdo. Keliya maamadii waa soo shaqeynaya, duqi waa soo shaqeynaa, sida qurba oo kale hadda dhibaatada ka jirto oo kale.
Sax waa.
Hadhow waxaa la leeyahay af Soomaaligii hooyada waxaa laga yaabaa iyo aabbihiin af Soomaaliga yaqaani, ilmihii luqad kale ay ku hadlaayaan.
Sax waa.
Dhibaato marka meeshaas ay ka dhacdo, hadhowna la dhaho ilmiyaa la qaatay ama waa gaaloobeen ama waxyaaba badan ay timaado.
Sax waa.
Marka niyow taasna waa jirtaa. Marka Ilaahay badbaadiyo ummadda.
Caqabad kaloo taagan waa.
Marka ugu dambeyntii, dhalinyarada Soomaaliya ku nool ama Afrika ku nool, kuwa oo Yurub ku nool iyo waaba la garta mogtahay, dad oo maaragtay inta badan ama wax barteen ama fahansan waay. Kuwan Afrika laftigooda waxbay barteen, laakiin waxaa maqan wadadii saxda ahayd oo qofku mari lahaa oo wax uga samayn lahaa.
Sax waa. Sax waa.
Waxaa laga yaabaa mogta iyaga inay support ka helaan dadkaas dowladihii ama dad kale ama jaamacado inay helaan oo free wax ku baranayeen.
Sax waa.
Laakiin qofkan Afrika joogo waxaa ku adag jeebkiisa inuu isticmaalay noqonaysaa.
Sax waa.
Marka si loo badbaado, dadkuna ay wax fiican u bartaan, wadadii saxdaana ay u bartaan, maxay tahay talada ugu dambeyso oo aad siin lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo, qaarkood ay yihiin ardaydaadii, qaar maaragtay ay muddo kula socdaan oo ay daawanayaan muuqaaladaadii? Maxay tahay talada ugu dambeyso aad siin lahayd?
Horta qof Soomaali ku hadlaayo oo dhalinyaro ah, ama hadduu rabo waalid ha ahaado oo dhalinyaro dhalay, waxaan u sheegi lahaa in xoog la saaro xirfadaha, xoog in la saaro xirfadaha. Xirfadda digital ha noqoto ama xirfad aan digital ha noqoto, adduunka hadda waxaa la isugu soo aruuray in xirfadda xoog la saaro, in xirfadda xoog la saaro, xirfadaasna ay kugu caawin karto in aad nolol maalmeedkaada iyo yacni adi xataa dad kale aad shaqo abuur u samayn kartid, ama owner ka naqa xirfadda ama adiga ku shaqeey, laakiin xirfadda in xoog la saaro. Lambar labo, hadday suurtagal tahay in la badi culture-ka ah in luqadaha la barto. Luqadaha in la barto keliya maan in lagu hadlo. Soomaaliya waxaa joogo qof jaamacad dhameeyey oo master degree ah ama PhD ah oo af Ingiriis ay kugula hadli karin, halka wadankan Kenya hadda aan joogno luqadda Ingiriiska qofka markuu dhiganayo kale dugsiga dhexe u dhamay, dugsiga sare galayo, form 1-ka, laga yaaba inuu Ingiriiska caadi ugu hadli karo, wuxuu rabo ku sheegi karo. Taasna waxaa caawinaya wadankii markaa luqadii looga hadlo, laakiin waxaa haddana kale caawinayo manhajka iyo qaabka ay ku baranaayeen. Waa ku faraxsana runtii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdiqaadir oo hadda joogo inuu qasab ka dhigay sanadka koowaad foundationka in luqadaha xooga la saaro. Marka xirfadda iyo luqadda, labadaas arrin waxaan is leeyahay In laga fikiro. Waxaa kaloo muhiima wacyiga, isagana waa muhiim. Dhalinyarada inay fahmaan shaqadu ma bilaabato marka jaamacadda la gaaro kadib, laakiin jaamacadda intaad dhiganayso isku day xilliga aad jaanis leedahay 2 saac oo kamid a maalinta hadaa rabto IT bartamaho iska samayso, maxaa la dhihi jiray, portfolio yar samayso, dheh website-yada idin dhisaa, shirkadaha u tag, ama Facebook page samayso, wax soo geli, macluumaad soo gelgeli, wax isku day. Marka ana waxaas leeyahay qofka inuu wacyigiisana kor u qaado, luqadahana xoogaa ila tarbiyad xooga saar si adduunka aa ula jaan qaadid, buwaag badan u akhrin kartid. Nafteeda iyo maaragtay qof walbana waxaa kula dardaarmaa adduunka maalmo waay. Marka mar walba insha Allah inaan waalidkan u naxariisano, cibaadadan aan ku dadaalno inta tabar ah, meele tabarna dhigto insha Allah.
Insha Allah, aad u mahadsantahay oo ku mahadcelina. Waxaan rajeynaa dad badan oo daawanaya barnaamijka intaan nala soo gaaray inuu waxyaaba badan ay ka faa'iideen, sidoo kalena saaxiibadooda ay u gudbin doonaan oo ay la wadaagi doonaan si macluumaadka freega aad halkan kasoo gudbisay dad badan ay u qaadan
Wixii aan qaldayna haliga cafiyo, Ilahay naga cafiyo, shaydaana ka ahaadee, wixii aan saxayna oo ku mahadsanaa.
Insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in dad badan oo barnaamijka daawanaya sanadkan cusub ee 2025-ta inay ka faa'iideysan doonaan fursadaha qaaliga ah ee ka jira online-ka, crypto ahaato, forex ha ahaado, affiliate market, drop shipping. Waa ogtihiin inuu yahay xaaraan, inuu yahay inaad iska ilaalisaan ayaan kula talinaynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale online-ka ka jira inaad baaritaano badan aad ku samaysaan oo aadna aaminina wax walba online-ka aad ku aragtaan, sida ustaadkuba uu sheegay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Waxaad sidoo kale aad ka faa'iideysan doontaan bisha 12-ka bishan aynu ku guda jirno oo magaalada Nairobi oo ustaadku uu ku qabanayo workshop ama kulan ay isugu imaanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaasi uu doonayo inuu uga aqoon badan uu ku siiyo. Casharo ayaa halka lagu soo bandhigi doonaa, sidoo kalena su-aale ayaa la weydiin doonaa. Haddii aad danaynayso, dabcan waad la soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka, halkaas ayaad iska diiwaangeli doontaa. Waxaa jirta lacag yar oo fee ah oo loogu talagalay dadka halkaas imaanaya oo cashadooda lagu bixinayo. Hoolka lagu qabanayo waxaan rajeynayna inuu noqon doono Urban Point oo ku yaala xaafadda Islii, meel fiican oo ku yaala, aan buuq badnayn, dadkuna si fiican ay isu maqli karaan, si wanaagsanna laysu arki karo oo casharada la sharaxaya qofka hore jooga iyo sidoo kale qofka gadaal fadhiyaba ay si fiican wada arki doonaan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, nambarkaasna aad la xiriiri doontaan, kana mid noqon doontaan dabcan inaad dadka ugu horreeya isdiiwaangeliyo, maadaama loogu talagalay dad kooban oo macno leh inay meesha isugu yimaadaan kana faa'iideystaan fursadaas qaaliga, maadaama codsiyo badan ay ustaadka usoo dirsadeen dhalinyaro ardaydiisa ka mid ah oo u sheegeen in ay doonayaan inay la kulmaan, waqtigiisa qayb ka midana uu ka siiyo. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddii dhanka YouTube aad ku cusub tahana, subscribe saar, dhanka Facebookana follow soo dheh, saaxiibadaada kalena u gudbi. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.